Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa xiisada colaadeed iyo weliba dagaalada goosgooskaha ee ka socda xuduudda ay wadaagaan aadhaahdee Axmaarada iyo weliba Tigreyga. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad ogeydeen in ay jirtay colaad ka aloosan xadka ay wadaagaan, gaar ahaan deegaanada ay isku haystaan Axmaarada iyo weliba Tigreyga, kadib markii ay Tigreygu soo rogaal celiyeen, islamarkaana ciidamadooda iyo weliba xoogoodii ay soo gaareen xadka, gaar ahaan magaalooyinkii ay horay isugu haysteen Axmaarada iyo weliba iyaga. Waxaynu eegaynaa abaabulka dagaal iyo weliba xiisada ka aloosan halkaasi. Axmaaradu ilaa hadda qayladhaanta iyo weliba abaabulka ay wado iyo weliba hub uruursiga. Waxaan eegi doonaa magaalada Addis Ababa iyadana oo lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha ka taagan xadka Axmaarada iyo weliba TPLF iyo khatarta TPLF ee Etoobiya iyo weliba cabsida laga qabo. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamacow, maxaa ugu dambeeyey xiisadii u dhexaysay Axmaarada iyo weliba muxuu ahaa nimankii Tigreyga ahaa oo dee Etoobiya oo dhan gelgelay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Horta niyo waa ka soo tegey dagaalku xuduudda Tigreega. Adoo Gaaris baad maryahan aad waan maleynayaa isagoo xuduuddii Tigreega laysku haysta ka tagtay.
Iyadoo raayiya meelaha la isku erinaan ka tegey.
Haye.
Marka
Bahalkii Addis Ababa maraya hadda. Maanta waxaan arkahayay Addis Ababa oo wada qaylinaysa iyo dee xaaladdu waxaad moodaa hadda maaragtay inay sii yar maaragtay kululaanayso oo nimankii yacni sidii la moodayey xaalku waa noqon laayahay. Magaalada Addis Ababa ahayd baa ruxmaysa. Magaalada Addis Ababa ahayd yaa maxaan ku idhahdaa?
Marka waa cabsi laga ma cabsi laga qaba?
Cabsi laga qabo nimanka haa. Ariga iyo lo'da iyo geelowga iyo waxbaa la aruurinayaa oo baabuur baa waxaa lagu gurayaa xoolihii noolaa iyo dadkii soo dagaalami lahaa yaa baabuur lagu wada qaadayaa. Ugu yaraan dhowr boqol oo baabuur oo baabuurta xamuulka qaada ah. Ilaa moogta baabuurtii jidkii baa ka xidhan xaggan maaragtay deegaanka Soomaalida. Baabuurtii Jabuuti aadi lahayd ee halkaa maxaan ku dhahaa tir wax ka soo qaadi lahayd yaa waxaa lagu daabulayaa xoolo nool nool iyo dad nool nool oo laleeyahay dagaalka la isla geeyo. Xoolaha marka waabaan ka yaabanahay inuu moogtahay.
Aad iyo aad.
Xoolahan iyagana furinta loo wado ma lagu didinayaa mooji?
Ciidanka lagu loo qorayaa.
Ya.
Ciidanka lagu taageeraya.
Moogtahay dadkan Itoobiyaanku ma cunaan lo'da iyo waxay cunaan un idaha moogta. Riyaha iyo geela iyo miyay cunaan horta?
Riyaha iyo geela Soomaalida u badan.
De kuwaasna way ku jireen meesha, Soomaali badanna meesha way jirtee.
Mar walba wixii lahayd.
Geelaha lagu didiyo unbaan geela in lagu didiyo.
Gacani wixii ay hayso ma bixin.
Adaha wixii loo baaha kolley dee markay baahay u qabato danba way u cuni, laakiin waxay dooniba ha noqotee dagaalkii waxaad moodaa Addis Ababa laga dareemay culayskiisii iyo miisaankii uu lahaa.
Aad iyo
Magaaladii Addis Ababa ahayd baa ruxmaysa. Wadaadadii qaysaska ahaa ee maxaan ku idhahdaa kaniisadaha ku jiray yaa iyagoo qaaqaawan banaanka usoo baxaya oo maryaha tuuray oo nin walba yacni maxaan ku idhaahdaa qaylada afloodii ka baxaysa waa jihaad, jannadaad gelaysaan, qaysa janno ku baaqahaya yaan maanta arkay.
Cabsiyaa ka keentay.
Ma ujeede.
Ma alifay fitadii geli bay maraysaa.
Ha, adugu waxay dooniba ha noqoto, meel walba oo ka mida dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Axmaarada iyo magaalada Addis Ababa, si weyn baa looga dareemay culayskii dagaalka. Abaabulkii dadkii waxaa lagu baaqahayaa waxaa lala dirirhayo inuusan ahayn maxaan ku idhahdaa bini aadan caadiyahe, in ay yihiin shayaadiin. Shayaadiintana waa laga hortagaa oo maxaan ku idhahdaa meeshuu joogaa shaydaanka lagula diriraa baa layidhi. Haddii uu soo aado markii dambena reerka soo dhexgeli, hadduu reerka soo dhexgalana dhibaataa dhici.
Marka TPLF waa shayaadiin.
Waa shayaadiin, taa waa confirm.
Aad iyo aad.
Taa waxaa weeye laba cali isma weydiinayso inay cirfiid yihiin, weliba shayaadiinta kuwooda waaweyn weeye. Adigu calaa ayati xaal horta niyo abaabul guud baa socda deegaankii Axmaaradu. Isagu waxa weeyaan wadaadadii qaysaska ahaa waxa weeye waa meesha ugu badan. Yani waxaad moodaa inay isballansadeen baad moodaa moogtahay. Dhammaan meel kaste oo wadaad Axmaaru uu joogay oo qays ama kuwan adigu dee kiristaanka ah way soo wada baxeen.
Iyagii dagaalka uma socdaan, bal Ilaah iraadadii.
Dadka kicinayaan abaabulaya.
Dadkiina waa abaabulayaan. Ha, qaar baa inta maryihii tuureen iyagoo feedha qaawan yaa yacni xabeebta iyo qofka yacni afka abuurka uu ka tuurahayo markaad aragto aad la yaabaysaa, oo yacni xataa marka dambe cunihii baa inta xidhmi isagu ismaqlaynin, haddana waa sii qaylinaya taagga oo maxaan ku idhahdaa carradii oo dhan wada caliyu ka dhigay mikrofoonkii wuxuu ka hadlayay, qiirada iyo rafaadka iyo qofka waxa ka muuqda, yacni waa heerka yacni maaragtay ay rabaan dadkiina. Dadkuna dad ilbaxa wey nimankan Axmaarada maaragtay, waa niman ilbaxa weeyaan. Way u soo bixi magaalada dhexdeeda, way soo tuuran meeshii laga qayliyaba, halkii mikrofon markii lagu hadlaba magaalada dhan baa imaan. Sidii meesha loo qaylqaylinayo waxaa la gubi calamada Tigreega iyo maxaan ku sawirada Tigreega iyo waxaasaa la gubi, waa la wareegi magaalada, nin walba gurigiisii buu aadi.
Waa la kala tegi.
Waa la kala tegi.
Marka maalin kasta marka ma soo bax.
Maalin walba subax way soo baxaan, galabkiina way xaroodaan.
Aad iyo aad. Yaa wax ka celina marka de?
Ya marka waxaa weeye waa laisku dhiban yahay dee. Maya, dadkan waxaa weeye waxa lagu dirirayo, fiiri, adduunka caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa, moogtahay. Nin siyaasiya oo isagu dan leh yaa wuxuu rabaa dantii uu lahaa dad dhan oo ummad ah oo Ilaahay abuuray inuu maaragtay dantiisii uu ku gaadho.
Aad iyo aad.
Axmaari iyo Tigree colaadda ka dhexaysa waa colaad siyaasadeed weeye hadda, waa colaad xukun ku salaysan weeyaan. Colaadda xukunka ku salaysanna waxa weeyaan siyaasad in looga heshiiyo yay ku fiican tahay. Haddii la yidhaahdo xoog baa lagu kala haysan, laguma kala adkaanayo.
Aad iyo aad.
Taa xaqiiq. Axmaaradu markan arrimahan ay fahansan tahay. Nimankan uun qaylyahaya maalin walba waa waray, waa warayle. Nin intuu soo istaago leh, maxaan ku dhahdaa, dad nool baan xabaalaynaa, Tigreega wixii aan qabanno iyo wixii dhintayba waa xabaalaynaa buu leeyahay. Haye, orod soo xabaal baa la dhihi aayar. Waa sax weyn, inta loo sabciyo yaa la dhihi geesi geesi dhalay, orod soo xabaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meesha marka waxaa weye dadkan caqliga ka shaqaysiiyeen.
Aad iyo aad.
Wayna farsamo badan yihiin nimankan Axmaaradu aho.
Waa tahay.
Meelo badan bay ka soo baxaan.
Jaamacow, tan iyo maalinkii TPLF ay dib u soo laabatay, Axmaaradu qayladii iyo abaabulkii ay wadeen iyo maarata dadka in waxa weeye furimaha dagaalka gala la dhaho oo qoryaha qaatalo ilaa hadda way wadaan. Shaqaalihii dowladda, shacabkii, dhalinyaradii, duqeydii, hadda waxaan arkayay sawirro lasoo dhigay oo xisbigii Abeen oo hubkii bay qaateen laleeyahay.
Xisbiyadii mucaaradka ahaa Garinofiyo garbaha ku wata.
Aad iyo aad.
Way isku sawirayaan uun. Muhiimadda meesha niman murqa waaweyn oo kuwii Haa.
Waan arkay. Aad iyo aad.
Iyo waa un lasoo tagaa, sawir baa lagu galaa.
Aad iyo aad.
Qoryaha iyo hubka iyo waxaan, sababtoo ah nimankan haddii cidlo dagaal, fiiri, Gondar 90 kilomitr magaalo u jirto Dibak la yidhaahdo yaan qabsanay bay tiri TPLF. Inta ayna TPLF warkaa sheegin, afhayeenka maamulka Axmaarada oo Muluneh wax noocaasa la yidhaahdo yaa wuxuu ku faanay xalay tufiidkii in ugu yaraan shan weerar oo TPLF ay soo qaaday gobolka Wallo inay jebiyeen, oo diyaaradihii dagaalka ee ciidanka militariga Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa ciidamadii deegaamada oo iskaashanaya inay u babac dhigeen weeraradii kooxda TPLF oo la jebiyey. Hadda ka dambana maxaanku idhaahdaa ay hawshu sidaa ku socon doonto. Wuxuu guul weyn ku tilmaamay oo aad u weyn oo weliba miisaan leh in ciidamo weerara Ay iska difaaceen.
Ay iska difaaceen. Oo iyagu aan waxba weerarin.
Iyagoo aysan waxba weerarin. Dagaalka yaa maamula horta? Dagaalka nin baa maamula, ninka weerarka ah baa waa maamula. Goobta uu ka dhacayo iyo goorta uu dhacayo waxaa qorsheeya, gooya, go'aamiya waa ninka weerarka ah weeyaan.
Aad iyo aad.
Kan difaaca ku jiraahi isagu waa un xabad suge, xagee lagaa soo geli iyo goormaa lagu soo geli weeyaan.
Iyo goormaa lagu soo ridi.
Haa.
Aad iyo aad.
Isagoo xabad suge ah oo god ku jira, isaga iyo taangigiisii iyo wixiisiiba god ku jira, iyo wuxuu ku faanayaa ciidankiina soo weeraray yaan shan goor jebinay, oo markastayna soo weeraraanba waan jebinaynay.
Isagoo difaac ku jira uu guul sheegto.
Haa. Yani wax lala yaabo weeye.
Aad iyo aad.
Waa haddii inta warbaahintu waraysato uu yidhaahdo waan iska caabinay, ilaa iyo hadda ciidankeennu iska caabin bay ku jiraan. Maxaanku idhahdaa weeraradii ay nagu soo qaadeenna. Laakiin kanu isagaa inta warbaahintii u yeedhay yuu yidhi guul weyn baan gaadhnay, kaalaya. Markay yimaadeenna wuxuu yidhi shan weerar oo TPLF nagu soo qaaday 24-ka saaca lasoo dhaafay, shantiiba waa jebin oo sitisaan u qabanay. Ciidamada cirka ee Etoobiya iyo maxaan ku ciidamada dhulkaba si isku mid ahay difaaca uga hortageen. Waa run oo horta waa la hakiyey weeraro badan oo dhinacan gobolka Wallo la yidhaahdo waa la haliyey, oo magaalooyinka maaragtay Qobo iyo Waldiya iyo maaragtay Qobo iyo Koba waa isku mid moogtahay, iyo Adhe Aragaay iyo wax la yidhahdo magaalooyinkaas waxa weeyaan Duqaymaa digada lagaga dhigay iyaga iyo nawaaxigoodaba, waana meelaha dagaalada ugu adag ay maaragtay ka socdaan.
Aad iyo
Waana sida muuqatana waa qorshe istaraatiijiyeed.
Aad.
Wallo waa bartamaha deegaanka Axmaarada wey, soo ma garan? Gobolkan Raayu dhinac deris kala yahay, laakiin markii xagga waqooyiga lasii aado, Gondar oo dhan baa waxay jirtaa xagga
dhinac.
Haa, samayn iyo wax noocaasay dhahaan, moogtahay, samayn Gondar iyo adigu waqooyi iyo bari iyo galbeed bay leedahay, moogtahay. Marka gobolkii Gondar ahaa oo dhan oo xaggaa jira yaa bartamihii gobolka Axmaarada oo Wallo la yidhaahdo, oo haddii Wallo la dhaafana Baxardaarba la geli malahayga, yaa dagaal ka socdaa. Waxaad moodaa marka qorshe ay ugu talagaleen Tigreegu oo istaraatiijiyad cilmiyeysan ah in maaragtay dagaalka halkan culayska loo saaray si Gondar maaragtay culayska ka jira ee maaragtay ay u fududaado. Qorshaha sida hadda ii muuqata, istaraatiijiyadda ay ku socdaan nimankan oo maaragtay markaad yar fiiriso maabka iyo sida ay wax u socdaan iyo kaartooyinka militariga ee la kala dejinayo markaad fiiriso iyo waxa ku taagan nimanka Tigreega ah ama maagga ay maagan yihiin, qorshahooda waxaa weeye in ay iska bareejeeyaan qabsashadii Maqala oo ay Gondar qabsadaan horta. Mar Gondar in lagu kala firxado.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Hadday rabaan.
Sababta ah waxa culayska Wallo loo saarayo oo bartamihii deegaanka Axmaarada ah Tigree uga dhex dagaalamayo ee wax allaale iyo wixii xoog iyo xeelad Etoobiya ay lahayd laysugu geeyey, yaa meesha waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro qorshe maldahan oo xaggan dagaalka ka socdaaba uu yahay yacni waraaba utaag ee aan meelahan tuulooyinka loo soconine waxa loo socdo Gondar uu yahay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Gondarna ay habeen kusoo guuraan, kadibna ay ka dhex toosaan subaxii.
Aada maas Jaamaco. TPLF bishii November ee sanadkii hore markii weerarka lagu qaaday dhowr iyo toban maalmood ama 20 beri ku dhowaad waa Waa kuwii waxa weeye in badan oo magaalooyinkii waaweynaa deegaanka laga saaray, in uu waxa weeye dhibaato badan iyo maaragtay jab xoogan uu gaaray waa la isla wada qiray, iyaga oo waxa weeye rafaaday oo muddo duur ku jiray Haa, bilo kadib soo laabtay, in haddana Etoobiya oo dhan saa ay uga qaylido oo ciidamadii maamulada oo dhan loo diro, haddana iyadoo la duqeynayo weli la kari laayahay, Axmaaradii ay cabsanayso, maxay muujinaysaa arrintan?
Yaa lagu baaxsaday. Oo inkaar ku dhacday. Horta Tigrea waxaa jabiyey ma ahayn Etoobiya, ma ahayn. Marka xaqiiqda laga hadlayo may jabin.
Droonkii waxay miya?
Etoobiya may jabin, droonkii iyo waxaa jabiyey iyo Eritrea. Nimankan Eritrea docwareentay. Haddana hadday Eritrea soo docwareento way yaacayaan, taa xaqiiq weeye.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Maqale iyo meesha la yidhaahdo iyo xuduudda dalkan Eritrea waxay isu jiraan wax yar, waxaan 200 kilomitr dhammayn wey. Marka waxa weeyaan dee markii Salambase iyo Baadmiya lagaga soo dhaqaaqay ee halkaa la isugu yimid, dee Adigratna waaba xuduuddii bay saaran tahayba Eritrea, oo gaarigu hadduu kasoo dhaqaaqo xuduudda kasoo dhaqaaqo 3 saacadood uma soconayo. Magaalada labaad ee deegaanka Tigreega waxay ku taallaa xuduuddii, maxaan ku idhahdaa, iyo Eritrea ku taallaa. Marka iyaga oo ka dagaalamaya, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahda Raaya iyo Mayakadra iyo dhulka iyagoo ka Alamaata ka dagaalamaya, ciidanka Tigreegu iyagoo Alamaata ka dagaalamaya yaa Adigraad la qabtay. Marka waxa weeyaan culaysku halkaasuu kaga yimid.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay, Tigreegu waxa weeye waa niman baahan wey. Noloshooda iyo saadkooda askartan ay la dagaalamayaan baa haysata.
Aad iyo aad. Waddankiina waa la dhulkiina waa la xaalufiyey.
Dhulkiina waa la xaalufiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku noolaan lahaayeen Askartana haysata.
Raadsanaya hadda. Mag waa nolol raadis.
Waa nolol raadis wey. Marka kolley way dhimanayaan, waa laba geeriyood wey.
Aad iyo aad.
Labadaa geeriyood midda xaragada lahay dhimanayaan, laakiin gaajada silic bay u dhiman, soo maaha?
Aad iyo aad.
Marka midana tanaa ku kalifaysa nooc iyagoo ismaqiiq ah inay meel walba galaan oo waxaa ilmo ordayo si uu ordayo taangi dhalada ka fuulaya oo darawalkii nool yahay ku jira tawreedka lagu wareejinayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo ma garan? Waxa weeyaan marka waxa kalifaya waa baahi wey, baahi baa meesha taalla.
Waan fahmay.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in sida hadda ay wax ku socdaan inaysan ahayn si dowladda federaalka Etoobiya ay maaragtay guul ku gaadhaysa ma aha.
Aad iyo aad. Waa run. Aad waa mahadsan tahay.
Oo waxa weeyaan waxaad moodaa hawshu in ilaa iyo xad Ciidanka inaan la diyaarin waa un la shubayaa mooyaane.
Marka Qorshe xumo jirta.
Qorshe xumo badan baa jirta. Awood markii la yidhaahdo iyo wax walba markii dowladda kaga horeysa, laakiin kaartooyin eg hadda Tigreegu waxay isticmaalayaan, qowmiyadihii bay hubaynayaan. Waxay kiciyeen Qiminti bay kiciyeen, waxay kiciyeen Ajaw bay kiciyeen, Raayay kiciyeen, balaayo dhan bay kiciyeen. 2000 oo jabhadood bay hadda ka sameeyeen deegaanka Axmaarada. Deegaanka Axmaarada dadka gobolka dhulka ku noolna Axmaarada 10 goor way ka badan yihiin. Hadda qoladan la yidhahda Raaya waa ku dhowaad waa dhowr milyan wey, waa ilaa 5-6 milyan wey. Qimintigu waa 3 milyan wey, waa 2 milyan iyo siyaado. Axmaara yaa sheeganaysa.
Aad iyo
10 kale oo qowmiyadood, Walqayta waa qowmiyad. Waxaan magacyadan la sheegsheegay magaalooyinka ah waa haddana waa beelo, haddana waa magaalooyin. Marka waxaa weeyaan wixii oo dhan bay kiciyeen.
Laba su-aalood oo yaan kusoo gabagabaynaya, waa inaan soo koobnana waan jeclahay. Taliyihii ciidamada Eritrea maalin dhaxaasa waa kii hadlay oo yidhi aniga TPLF waa isnaqaanaa. Haddii xaaladda hadda sidan ay kusii socoto iyo maaragtay nimankan TPLF dayrada laga qabo, ma laga yaabaa si dadban, si toosa maahan culayska Abiy saaran isagoo eegaya in si dadban mar kale uu ula hadlo Isaias Afwerki, ciidanka Eritreana ay dib u soo galaan?
Suuragal ilama aha taas, sababtoo ah waxaa meesha yaalla Maraykankii baa jooga iyo reer galbeedkii ciidamada Eritrea ku khasbayey inay ka baxaan dalka Etoobiya. Soo ma garan? Sababtoo ah xornimada iyo madax banaanida dowladnimo ee Etoobiya yay halis ku tahay. Adduunkan haddii dal uu dal kale iska geli karo xilliga uu rabo iyo goorta uu rabo iyo meesha uu rabo, te nabadba laguma wada noolaadeen. Qawaaniin iyo shuruuc caalamiya oo la ixtiraamayaa jirta. Qawaaniinta iyo shuruucda caalamiga ah haddii dal ay balaaya ka jirto, waxa weeyaan dee dal waliba inuu iska galo ma aha, waa in qawaaniinta caalamiga loo hogaansamo. Marka waxa weeyaan suuragal ma aha oo hadda sidii waagii hore waxaa maaragtay u kilkila duleeliyey Donald Trump maamulkiisi waa u kilkila duleeliyey. Kuwanina hadda waxa weeyaan waaba kuwa soo taagan yihiinba oo ma rabaan in maaragtay la isku saqajaamo, qolo walba dhexdeeda hadda rirtay taagan yihiin.
Si fiican. Su-aashii ugu dambeysay, hadda markii Etoobiya la fiiriyo, dad badan oo dabcan waxaad moodaa buunbuuninayaa jira nimankan TPLF oo inay xitaa soo noqdaan oo waxaa weeye ugu yaraan adi ama dadka qaar in lagu cabsigeliyo kale. Marka la fiiriyo jawiga, la qiimeeyo sida ay hadda TPLF wax u wada iyo Etoobiya sida waxya, marka la fiiriyo, macquul ma tahay in TPLF intay soo laabato ay Etoobiya mar kale xukunkii sare ay la wareegto?
Maya, marnaba anugu ma filaya taa, sababtoo ah ma la joogo hadda xilligii inkaaraa lama joogo ee maaragtay adduunku dhaga xidhnaa. Adduunka hadda waxaa laga dagaalamaa, maxaan ku idhahdaa, to wax la yidhahdo maaragtay tiknolojiyad baa lagu dagaalamayaa. Marka iyadoo la fiirinayo waaqica dhabta iyo xaqiiqda ku gadaaman xaaladaha Geeska Afrika iyo marxaladda hadda ay marayaan shucuurtii awal hore Etoobiya ku midaysnayd, marnaba suuragal maaha. Hataa waxayna soo gaari karin Baxardaar, bayna soo gaari karin. Gondar way qabsan karaan, gobollo ka mida deegaanka Axmaarada way qabsan karaan, laakiin ma soo durki karaan, sababtoo ah wacyiga lagu jiro ayaan u ogolayn. Waa waxay samayn karaan laakiin inay kicin bulsho sameeyaan, inay iyagii Oromo iskaashadaan, sooma garan, inay qoomiyado badan oo kale ay kiciyaan, sidaa in maaragtay ay ku helaan taxaaluf military iyo Taxaaluf military iyo taxaaluf siyaasadeed inay helaan, oo markay rabaanna ay duuli karaan, meeshay rabaanna ay ku duuli karaan iyagoo taxaaluf ah.
Macnaha wixii dowladda ka soo horjeeda.
Oromo inay xagga kasoo duusho, in maaragtay Benishangul xagga kasoo baxo, qoomiyadahan yaryarka ah ee doonaya inay Axmaarada ka xoroobaan iyo kuwo qoomiyado kale oo badan oo iyaguna doonaya Dhabuubka inay ka xoroobaan ama shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo inay ka xoroobaan doonaya, iyagana in lasoo kiciyo. Gambeella maanta jabhad bay leedahay, Benishangul jabhad bay leedahay, Oromadu waxayba kusii socotaa Addis Ababa, jabhadda OLF la dhihi jiray. Militarigii Etoobiya ku biiray, ciidankii deegaanka Oromada ku biiray. Maalin dhaweyd waxaa ku biiray kumanaan ciidana oo ciidankii la rabay in loo qaado, maxaan ku idhahdaa to xaggaa iyo deegaanka Canfarta ee wixii lasoo caydhsaday la rabay in lagu bedelo yaa ku biiray, toos u galay, maxaan ku idhahdaa to jabhadda OLF u galay. Marka waxa weeyaan taxaaluf bay samayn karaan, laakiin iyaga oo socda oo Tigree ah habarteed bay ka tahay, xitaa ma iman karaan Baxardaar.
Marka waa saambuse laga adibana soo laabtaan.
Maya, soo laabashada iyada waa anaa uga dhow.
Aad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgeliyo.